Difaaca ciidamada dowladda Puntland ayaa shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Garowe, waxayna kaga hadleen xaalado dhowr oo ay ka mid tahay siday ciidamada geesiyada ah ee Puntland isaga dhiciyeen cadowgii habowga ahaa ee soo weeraray, iyagoo intaas ku daray inaysan cid dambe hawaysan doonin ciidanka Puntland, oo ay tusaale u tahay sida u galeen cadowgii, oo tusaale u tahay sida u galeen kooxihii ku soo duulay. Guddigu waxay ku dhawaaqeen in la isgarab taago ciidanka difaaca dowladda Puntland, waxayna bogaadiyeen shacabka Puntland sidii qiimaha lahayd oo isu garabta. Waxay baaq u direen ganacsatada, dhalinyarada, qurbajoogta, haweenka iyo cid kastoo isgarab taagaysa ciidanka dowladda Puntland. Guddigu waxay sheegeen inuu dagaalkii sii socon doono ilaa laga dhammaystirayo firxadkooda waa kooxihii Al-Shabaabka ahaa. Waxay kaloo baaq u direen ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada ay dariska yihiin inay iska ilaaliyaan kooxaha firxadka ee Al-Shabaab. Waxaa shir saxaafadeedka warbaahinta u akhriyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar.
Labadii aag ee dagaalku ka dhacay oo runtii Garmaal ama Suuj oo tuulo yaroo u dhow Garmaalah iyo magaalada Garacad, firxadkoodii iyo unbaa la daba joogaae. Garmaa Suujna waa ay dhammaatay dagaalka goobtaa keligeeda. Garacadna waa sidoo kale, waa un lasii daba joogaa. Xalay iyo shalay iyo maanta intaba waa ay isi soo dhiibayeen runtii, laba laba iyo saddex saddex bay isu soo dhiibayeen. Hase ahaatee waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, maadaama aynu isku cadow nahay, inaynu isaga digno, isla socodsiinaana waa wax meesha ku jira. Waa wada hadalay muxuu ahaa dadka jaarka dhammaantood, waana u sheegnay meesha ay xaaladi marayso. Qayb ahaan waxaad moodaa waddadii ay ku yimaadeen uun inay iyagoo lug ah ay ku soconayaan, markii horena doonye ay ku yimaadeen. Marka meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto, marka ugu horreysa waa uga digaynaa firxadkoodaas iyo dhibtooda inay digtooni ay ka sameeyaan. Ilaa iyo imika 350 ka badan baa wax la qabtay iyo wax dhintay runtii ah. Waa wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayo. In ka badan 80 maxbuus, runtii ka badan 90 meelaha waa la hayaa. Waxaa lagu hayaa jeelasha Puntland baa lagu hayaa. Meydkoodii waxaanu u dhiibnay dowladda hoose ee Garowe iyo Bisha Cas baa wada aasay, iyagaa markhaati ka ahaa. Intii ay nagu lahaayeen, yani meydku nagu lahaa xuquuq, waa marinay, waana la aasay. Ilaa maantana dagaalkii waanu ku jiraa. Dagaalkuna runtii maantana nooma bilaaban, maantana ma dhammaan. Horena wuu u socday oo 2004-tii gadaalla wuu soconaya, iyadoo aan ku kalsoonahay runtii in shacabka iyo dowladda Puntland si wada jir ah oo kalsooni iyo geesinimo leh inay uga adkaan doonaan, sidii ay usbuucanba ay sameeyeen ummadda adduunkao dhani ay markhaatiga ka ahayd. Haddana waxaan rabaa ummadda inaan meel kastaba uga digo firxadkaas, in ay wixii ay arkaan siday mar walba usoo sheegayeen inay usoo sheegaan. Waxaan jeclahay Puntland inaan lagu gaban doonin, maadaama dalkii dadkii ay midaysan yihiin iyo dowladdii, wax dhexdooda ka bixi karaay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maalintii shalay ahayd. Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.